Galabnimadii Talaadada wuxuu adduunku ku war helay weerar noociisa aan horay loo arag. Ku dhowaad 2000 oo beejar oo ah gacmada ay ciidamadu adeegsadaan kuna wada xiriiraan ayaa hal mar la wada qarxiyey. Duulaan aan horay noociisa loo arag loona maqal, kadisna ku noqday ciidamada ururka Xisbullah ee ka dagaalama dalka Lubnaan. Muuqaallo la faafiyey ayaa waxaa ka muuqanayay askartan la bartilmaameedsaday oo iyada oo qaybtood aybay iska adeeganayaan hal mar uu qarxay taleefankii dhinaca ugu xidhnaa. Markii uu dhacay howlgalkani, waxaa bilaabatay in la isweydiiyo su'aasha ah: sidee wax u dhaceen? Qaabkeese awood loogu yeeshay in hal mar 2000 oo askari beejaradii ay wateen la wada qarxiyo? Iyo su'aasha ugu muhiimsan oo ah: sidee qaraxani u dhacay, maxaase loo adeegsaday? Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaal cusub oo aynu ku qaadaadhigi doonno wejiga cusub ee uu yeeshay dagaalka Bariga Dhexe iyo xeeladdan ilaa shalay adduunka ka yaabisay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461. Talaadadii aynu soo dhaafnay, dalka Lubnaan ayaa hal mar ku war helay qaraxyo midaysan oo lagu bartilmaameedsaday askarta ururka Xisbullah ee ka howlgala dalkaas. Wuxuu ahaa duulaan aysan marnaba xisaabta ku darsan Xisbullah. In ka badan 2000 oo askari ayaa 30 daqiiqo gudahood la qarxiyey gacamadii ay wateen ee loo yaqaanay beejarka, oo ka mid ah agabka isgaarsiineed ee ay ciidamadani ku wada xidhiiraan. Waxaana hal mar warbaahinta qabsatay sawirrada iyo muuqaalada laga duubay ciidamadan oo qaybtood iyaguba iska adeeganaya oo aan xeryaha ciidanka joogin hal mar la qarxiyey. Haddaba inta aynan isla eegin qaabka loo qarxiyey agabkan, bal aynu marka hore fahan guud ka qaadanno waxa uu yahay beejarku iyo sida uu u shaqeeyo. Ka hor inta aan la ikhtiraacin taleefannada aynu maanta adeegsanno, waxaa la adeegsan jiray agabkan yaryar oo loo yaqaano beejar. Waxaa la isku dhaafsadaa farriimo ama qoraallo kooban, badanaana wuxuu ku xidhan yahay saldhig ama xarun dhexe oo laga hago. Xaruntaas ayaa soo diraysa farriin danabaysan oo badanaa noqota qoraallo ama lambarro oo keliya. Marka ay farriintu soo gaarto, beejarku wuxuu bixinayaa dhawaq cayiman oo ogeysiinaya qofka wata in farriin loo soo diray. Beejarka waxaa la sameeyey sannadkii 1949-kii. Sagaashameeyadii qarnigii aynu soo dhaafnay ayuu si weyn ugu baahay dadka dhexdooda, waxayna gaareen dadka adeegsada 61 milyan oo qof. Markii taleefannadu ay si weyn ugu baaheen dadka dhexdooda, shacbiyaddii beejarku waxay noqotay mid hoosudhac ku yimaado, waxayna sannadkii 2016-kii gaareen dadka adeegsada 6 milyan oo keliya. Badanaana wuxuu ku haray adeegsigiisu cisbitaallada oo ay adeegsadaan kalkaaliyayaasha caafimaadku, sidoo kale ciidamada waddamada qaybtood iyo dadka ka shaqeeya howlaha gargaarka degdegga ah. Aynu u soo noqonno su'aasha uu daaran yahay muuqaalkeennu ee ah: sidee loo qarxiyey? Laba qaabba waa loo adeegsan karaa qarxinta mashiinkan. Qaabka labaad ayaana ah qaabka hadda la aaminsan yahay in loo qarxiyey beejarrada ay haystaan ciidamada Xisbullah. Laakiin aynu marka hore eegno qaabka koowaad ee loo qarxin karo beejarka, gaar ahaan beejaradan hadda la qarxiyey. Waxay adeegsadaan bateriyada loo yaqaan Li battery, oo ah bateriyo la jaajargarayn karo kana samaysan maaddada loo yaqaano lithium. Bateriyadan waxay leeyihiin hal cillad oo ah in haddii heerkulkooda uu siyaado ay gubanayaan. Haddaba gumaystaha Israa'iil awooduma lahan inuu jabsado beejaradan oo uu meel fog ka hago ama ogaado waxa la isku dhaafsanayo, oo sidaynu soo sheegnay qaabsamaysanka aaladdani waa qadiimi oo ma aha nooc la jabsan karo sida taleefannada. Haddaba halka wax ee uu samayn karo waa inuu qarxiyo bateriyadan. Si uu u qarxiyana wuxuu u baahan yahay inuu kor u qaado heerkulka bateriga. Si uu kor ugu qaado heerkulka baterigana wuxuu u baahan yahay inuu samada ku hareeraysan xuduudka dalka Lubnaan uu ku faafiyo shucaac ama raadaaro kor u qaadi kara heerkulka bateriyadan.
Marka uu gaaro heerkulka baterigu 590 digrii, wuxuu bilaabayaa beejarku inuu gubto, kadibna uu qarxo. Haddaba haddii aad u fiirsatid muuqaalada la baahiyey, kama muuqato in beejarku uu markii hore gubtay kadibna qarxay, balse ilbiriqsi gudihii ayay qarxeen, taasi oo ka dhigan in Israa'iil aysan adeegsan qaabkan, balse ay adeegsatay qaabka labaad oo ah in qarax lagu soo xiray beejaradan kadibna meel fog laga qarxiyey. Laakiin iyaduna sidee ku suurtowday? 5 bilood ka hor, Xisbullah waxay la wareegeen shixnad beejarro ah oo gaaraysay 3000 oo beejar. Beejaradan ayay ka dalbadeen shirkad la yidhaahdo Gold Apollo. Xisbullah markii la soo gaarsiiyey shixnaddan, wuxuu faray ciidamadiisii inay yareeyaan adeegsiga taleefannada gacanta si aan loo jabsan, beddelkeedana waxay u qaybiyeen 3000 ee beejar. Haddaba waxaa dhacday in Israa'iil ay ogaatay dalabka Xisbullah, kadibna inta aan la soo gaarsiin beejaradan ayay awood u yeesheen sirdoonkoodu inay mid kasta ku beeraan maaddo yar oo meel fog laga qarxin karo. Waxay ku dhejiyeen bateriga dhinaciisa. Yoolkooda koowaadna ma ahayn inay hadda qarxiyaan, balse waxay ahayd inay qarxiyaan haddii uu bilowdo dagaal toos ah oo labada dhinac dhex mara. Waxaynu u jeednaa Israa'iil iyo Xisbullah oo sidaynu wada ogsoonnahay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza waxaa isha lagu hayaa dagaal toos ah oo dhex mara labada dhinac. Haddaba haddii qorshuhu sidan ahaa, wargeyska Monitor ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacay in laba sarkaal oo ka tirsan Xisbullah ay ogaadeen qorshahan halista ah ee loo maleegay iyo in ku dhowaad 3000 oo ka mid a ciidamadoodu ay wataan beejarro xilli kasta la qarxin karo. Sirdoonka Israa'iil ayaa dhankiisa ogaaday in qorshahoodii fashilmi rabo lana ogaan rabo. Haddaba waxaa hoggaanka gumaystaha la hor dhigay saddex doorasho midkood. Tan koowaad oo ah in dagaalka la bilaabo oo inta hoggaanka Xisbullah aan lagu wargelin qorshahan lagu qarxinayo beejaradan dagaalkaba lagu ekeeyo, iyo doorashada labaad oo ah in la qarxiyo beejaradan, khasaarana intuu rabo ha la ekaadee la gaarsiiyo ciidanka Xisbullah, iyo doorashada saddexaad oo ahayd in la iska indhatiro fashilaadda qorshahan oo aan waxba la samayn. Waxay go'aansadeen inay qaataan doorashada labaad oo ah in isla haddaba la qarxiyo beejaradan oo aanba la sugin inta hoggaanka Xisbullah lagu wargelinayo. Waana arrinta dhacday oo 30 daqiiqo gudahood Lubnaan ayaa afarta jiho hal mar lagu war helay qaraxyo galaaftay nolosha 9 qof, dhaawacayna 2750 qof oo u badan ciidamada Xisbullah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casri online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaad. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Saacada kadib weerarkan, markii fasiraad loo helay qaabka ay wax u dhaceen, markiiba waxaa farta lagu fiiqay shirkadda samaysay beejaradan oo la yidhaahdo Gold Apollo, oo lagu tuhumay inay gacansaar la yeelatay sirdoonka gumaystaha, oggolaatayna in beejaradeeda midkiiba lagu beero maaddo qarax oo gaaraysa 20 garaam. Markiiba waxaa shaashadaha ka soo muuqday aasaasaha shirkaddan oo sheegay inaysan wax shaqo ah ku lahayn qaraxan, sidoo kalena ay beejaradan samaysay shirkad wakaalad ka haysata oo ku taalla Yurub. Gumaystaha Israa'iil ayaa si xooggan sanooyinkii u dambeeyey u horumarinayay awooddiisa basaasnimo, gaar ahaan tiknolojiyadda. Waxaa jira unug dhan oo la yidhaahdo 8200 oo raacsan ciidanka gumaystaha, yoolkiisuna yahay inuu horumariyo awooddooda bartilmaameed iyo ururinta xogaha tiknolojiyadeed ee cidda ay la dagaalamayaan. Waxayna boqolaal jeer isku dayeen inay basaasaan taleefannada ay adeegsadaan hoggaanka Xamaas, Xisbullah iyo sidoo kaleba Iiraan. Waana sababta keentay in bilowgii dagaalkaba uu Xisbullah ciidamadiisa ku amro joojinta adeegsiga taleefannada gacanta, beddelkeedana ay adeegsadaan beejaradan hadda la qarxiyey oo tiknolojiyad ahaan aysan awoodin sirdoonka Israa'iil inay jabsadaan ama xogtiisa ogaadaan. Sannadkii 1996dii ayay ahayd markii uu gumaystaha Israa'iil shirqolay injineerkii weynaa ee la odhan jiray Yaxya Cayaash. Injineerkan ayaa door weyn ku lahaa horumarinta bambooyinka ay adeegsadaan Xamaas. Sirdoonka gumaystaha ayaa shirqolka Cayaash u adeegsaday taleefan gacmeed uu adeegsan jiray. Waxay si sir ah ugu beereen taleefanka maaddo qaraxda, kadibna waxay ku qarxiyeen isaga oo ku hadlaya Isla goobtii ayuuna ku shahiiday. Sidoo kale horey waxaynu muuqaal ka mida muuqaaladeenna ugu sheegnay sida gumaystaha Israa'iil oo kaashanaya sirdoonka CIA ay awood ugu yeesheen qarxinta warshaddii bacriminta nukliyeerka Iiraan iyagoo adeegsanaya falash kombyuutar. Falaashtan oo xambaarsanayd fayras ay wada sameeyeen CIA-da Maraykanka iyo unugga 8200 ee gumaystaha Israa'iil ayaa awood u yeeshay inuu burburiyo kombiyuutaradii yaalay warshaddan oo dhan. Sidoo kale shirkaddan oo iyadana la yidhaahdo NSO Group ayaa yegleeshay nidaam jaasuusnimo oo lagu tiriyey inuu yahay nidaamyada ugu horumarsan ee jira xilligan oo la yidhaahdo Pegasus. Barnaamijkan ayaa awood u leh in lagu jabsado taleefanka qofka la bartilmaameedsanayo isagoonba ogeyn. Fariin yar ayaa lagu dirayaa taleefankiisa, kadibna uma baahna in la furo fariintaas, oo iyada oo aan la furinba ayuu si otomaatig ah fayrasku u gelayaa taleefanka. Kadibna waxay awood u yeelanayaan inay ogaadaan wax kasta oo taleefankaaga ku jira, sida sawirrada, fariimaha, muuqaalada iyo ablikeeshanada aad adeegsanaysid. Isku soo duuduubo, beejaradan cusub ee Xisbullah ayaa awood u siiyey gumaystaha Israa'iil inay hal mar beegsadaan kumanaan ka tirsan ciidanka Xisbullah, kana dhigaan kuwo dhaawacma iyo kuwo dhinta. Haddaba aragtidaada daawade, ilaa halkee gaari doonaa taagtikooyinka la isku adeegsanayo dagaalka ka socda Bariga Dhexe? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.